Asxaabta sharafta leh, dhammaantiina waxaan rabaa in aan wax yar idinla wadaago oo ah in wax Soomaalida waxay dhahaan nin wax haysta wax lagu daraa. Haddii adiga aad mataqaanaa cilmi yeelato, aqoon yeelato, waxaad ogaato lagaama qaadi karo. Lacagta waa lagaa qaadan karaa, waa lagaa dhici karaa, laakiinse aqoonta qabrigeeda ayaa la gelaysaa, qofkaan qaadi karta ma leh. Midda kalena, markaad adiga aqoon leedahay ayaa adiga lagu soo dhaweysanaa ama ayaa dadka xitaa wax ku ogolyihiin in ay kula wadaagaan ama ay kula qaybsadaan. Isbedel xagga nolosha waa muhiim. Maskaxda inaad kobciso, waxaa lagu kobciya maskaxda kale maahan, waa qofka inuu runtii wax badan aqriyo, qof daraasad badan sameeyo, noloshiisa qofka barto. Maskaxda dad kale ayay u shaqay doontaa, dad kale ayaa isticmaali doonaa, dad kale ayaa ka daba carari doontaa, dad kale ayaa runtii waqtigaa geli doontaa. Taasna waxay keeni doontaa in aad adiga dib u dhac nololeed kugu imaado, aad maalin kasta catow iyo calaacal wadid oo wax taraynin. Catow iyo calaacal wax mataraan. Waxaa wax taro action, qofka inuu shaqeeyo, aad adeeg, qofka inuu yool yeesho oo yoolkiina runtii waqti badan geliyo oona ku dadaalo. Marka waxaan ku leeyahay, dadaal waxaan ku rajeeyey horumarkaaga waqti badan fadlan geli, horu soco.